Maxaa ka lumiya afka hooyo caruurta Soomaaliyeed ee ku dhasha ama ku koraya qurbaha? Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa Isniin, 13-ka bisha Janaayo sanada 2020-ka oo ku beegan 17-ka bisha lixaad 1441. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Saaxiibayaal, alaaba barnaamijka waxaan ku bilownaa guudmarka wararka ugu waaweyn. Saakana waxaa ka mid a: dibadbaxayaal caraysan ayaa weli taagan dariiqyada caasimadda Iiraan, kuwaasi oo dalbanaya inuu iscasilo hogaamiyaha waddankaasi, kadib markii ay caddaatay in qalad xagga ciidamada waddanka Iiraan ka yimid ay ku rideen diyaarad xamuul ah oo siday 176 qof. Diyaaradda ayaa dhacday daqiiqado yar un kadib markii ay ka kacday garoonka caalamiga ah ee Imaam Khumeyni ee caasimadda waddankaasi ee Tehraan. Dibadbaxayaasha ayaa u muuqday inay bedeleen guud ahaan jawigii siyaasadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii Iiraan ay qiratay in si qalada uu gantaal ugu dhacay diyaaraddaasi. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad, ayaa booqasho aan la shaacin oo taariikhi ah waxa uu ku tegay caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, xilli meel sare ay marayso xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Amiirka oo la kulmay madaxda dalka Iiraan ayaa sheegay in dhabaha keliya ee lagu xallin karo xiisada calowsan ee Bariga Dhexe ay tahay wadahadal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Caro iyo cambaarayn xoog leh ayaa ka dhalatay xarigga danjirihii Britishka u fadhiyey wadanka Iiraan, kaasi oo dowladda Ingiriisku ay ku tilmaamtay mid ulakac ah oo aan la aqbali karaynin. Safiirka ayaa la sheegay in la xiray kadib markii uu ka qayb galay goob baroordiiq loogu sameynayay dadkii ku dhintay diyaaraddii ku burburtay gudaha wadankaasi Iiraan. Ciidamada ammaanka ayaa ku eedeeyay safiirka inuu ku lug lahaa qabanqaabada goobta baroordiiqda oo markii dambe ay rabshada ka dhaceen. Gudmarka wararka saakana intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa inoo soo socda qaybtii faallada warka iyo ra'yiga dadweynaha qadar yar kadib.
Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Mamaag. Guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay ay leeyihiin afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Hoos waxay ku leeyihiin jiimkooda, kululeysadooda. Wax u dhimana ma jiraan. Waxaa ku xiga moolka weynaayo ekeyihi iyo moolal badan. Ilaa waxaa ku taalla 200 oo dukaana ku taalla, dhinaca kalulaami ka saaran yahay. Marka waa xaafad saatan u eg isha macallin.
Isku soo noqod wanaagsan. Sida aan ku sheegnay hordhaca barnaamijka faallada warka, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa ka lumiya afka hooyo caruurta Soomaaliyeed ee ku dhasha ama ku koraya qurbaha. Waxaana nagala qayb galaya Sheekh Mustafa Yuusuf Cali.
Ayaanle iyo Ha Noolaato, waa mahadsantihiin. Ayaanle, ilmaha dibadda ku koray waalidka xiriirka ka dhexeeyo waa mid la rabo inuu mar walba ka dhexeeyo laba isdhashay, walad iyo waalid, waana mas-uuliyad labada dhinac ay saaran tahay. Marka laakiin waxaad moodaa qurbaha, maadaama meesha lagu nool yahay iyo dhaqankii, luuqadii, wixii dhan ay ka duwan tahay meeshii uu waalidka ka yimid iyo ilmaha meesha ku dhashay ay kala duwan tahay, waxaad moodaa culays ka duwan markii dalka la joogay inuu yahay mid ka duwan kan.
Waayahay, waxaa isweydiin mudan markaa, yaa waalida yaase awlaada markaad ka hadasho sida loo korayo qurbaha dhaqan ahaan?
Dabcan waa su-aal muhiim waaye. Mararka qaar waxaa dhacda ilmihiiba inay waalidkii ayaga hagaan mararka qaar, oo waxaad moodaa, waayo cunugii iskuulka waxaa lagu soo baray nidaam, waxyaabaha la ogol yahay, waxyaabahan la ogolayn. Tusaale ahaan, inkastoo meesha lagu nool yahay aysan ahayn meel Islaam ah, haddana waxaa jiro waxa la dhaho moral bay isticmaalaan iyo ethics iyo akhlaaqiyaad ayaga bulsho ahaan baa jirto. Waxaa laga yaabaa cunugii in uu la baray waxaan waa qalad, waxaan ha samayn, waxaan sameey, runta ka sheeg, waxaan raaligelin ka bixi, inuu cunug yaqaan. Waalidkan waxaa laga yaabaa isagoon been sheeg ah ka ahayn qancintii ilmaha inuu mararka qaar macluumaad aan sax ahayn uu u gudbiyo. Marka waxaa mararka qaar aad arkaysaa cunug ilma hooyadii ama aabihii saxaya baa mararka qaar dhacda.
Marka isfaham la-aantuma waxay ka bilaabataa caruurnimada mise markay weynaadaan? Tusaale ahaan, Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin mujtamac marka koowaadba waalidku ay lumiyaan mas-uuliyadda ugu weyne waalidnimo oo ay ugu horeyso luqadda, ilmaha inaynan barin afkooda hooyo.
Ayaana waa sax. Mararka qaar waxaa dhacdo ilmaha Soomaalida waxaa la isweydiiyaa cunugan ma aabihiis baa ajaanib ah, British ah, ama Sweden joogo, Swedish ah, ama hooyadiisa ah? Sababtoo ah waxaad arkaysaa cunug Luuqadii uu meeshii asalkiis uu kasoo jeeday aan aqoonin. Waxaa laga yaabaa da'diisa inay tahay 5 sano, 6 sano, 7 sano, laakiin meesha uu ku dhashay luuqadeeda si wanaagsan u yaqaano. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa sax lana uu ku dhashay, ha ku dhasho, laakiin luuqadda lama dhaho Motherland lama dhaho, mother language land lama dhaho, laakiin waxaa la dhahaa mother language aa la dhahaa, waa afkii hooyo, luuqadii hooyo.
Laakiin afka hooyadiis maaha. Luqadda Marka ilmo kasta waxa waajiba inuu yaqaano luqadda hooyadiis.
Luuqadii hooyadiis qasab, luuqad kale ha barto.
Marka canuga Soomaaliga ee koraya ee aan afkii hooyadiis aqoon, waxaa la isdhihi karaa hooyada dhashay ma aha miya Soomaali?
Maya, Soomaali ma ahan iyo way tahay su-aasha labada waa la isweydiin karaa. Sababta waxay tahay cunugan luuqadda uu ku hadlay intuu ka bartay, ilaan hooyaa laga bartaa luuqadda. Luuqad cidda laga barto waa hooyo. Ilmaha hooyada waxay la sheekaystaa isagoo hadal dhan aqoon, hadal gaarin bay la sheekaystaa. Waayo mararka qaar waxaad arkaysaa hooyo ilmo yar u gabiyeyso, u heysayso, hadal lama yaqaan, hadal lama gaarin.
Waa run.
Weliba culimada qaar iyo dadka aqoonta leh, dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga leh, waxay tilmaamaan uurka markuu ku jiro hooyada inay ilmaha la hadasho. Marka qofkii adoo uurka ku jiro kula hadli jiray, sidee luuqadiisa aadan ugu soo cunuga ugu hadlin?
Ummadaha kale ee ku nool wadamadan cunug kasta wuxuu ku hadlaa afka hooyadiis ama luqadii asal ahaan uu u lahaa. Maxaa Soomaalida ku kalifay bay kula tahay inay afkoodii hooyo lumiyaan oo waalidkii uu kasoo bixi waayo mas-uuliyaddaas?
Nasiib darra waxaa dhacday ilmaha labaa lagu iloobaa. Labadaasaana waxay keentaa cunug inuu luuqadii hooyadiis uu aqoon waayo. Kow, ilmaha waxaa lagu iloobaa telefishinka ama electroniga, mobileka ha noqdo, TV-ga ha noqdo, computerka ha noqdo. Marka cunug hadduu dhowr saacadood uu computerkaas hor fadhiyey, wuxuu TV-gaas ka bartuu ku hadlaa cunugaas, toyskaas uu fiirsanaa ku dhaqan noqonaa. Marka ilmaha cadiga la cadaysta xitaa waalidka ma baro ilmaha qurbaha, waxaa bara TV-ga, muusig yar ee hees yara loo daara oo sida loo cadaysta ka sheekeynayso, sida loo labisto, in suuliga la galo. Hooyadii marka waxay hooyo uga dhigtay telefishinka. Uur ahaan uur hooyo kasoo baxay, caqli ahaan laakiin TV-ga iyo dhaqanka bulshadaas ku caqliya. Ta labaad, ilmaha waxaa dayacay ee lagu iloobay hooyada iyadaanba aqoon wadanka ee ku nooshahay luuqadiisa, iskuulna uma aadayso. Waxay rabtaa ilmihii inay ka barato. Waxaa laga yaabaa English jajaban ama Swedish jajaban inay ilmihii kula hadasho.
Ilmaha marka looma sheekeeya miya marka waalidku guriga joogaan? Tusaale ahaan waxaad arkaysaa qof weyn ama caruurta Soomaalida oo kale, ereyada markay qaldaan af Soomaaliga, hooyada ama waalidku markay ubadka barayaan waxaa ka mid ah in cunugani marka uu jumlada qaldo ama ereyga qaldo loo saxo si uu berri si wanaagsan ugu hadlo. Laakiin waxaad moodaa inaan loo sixin ilmihii, aan lala sheekaysan oon loo sixin markuu qaldaba.
Ha, taas waa run ayaan leh. Wada meelahan aan joogno iyo annaga laftirkeena dalkii markaan joognay, ayeeyaa jirtay oo kuu sheekeynaysa sheekooyin baa khiyaali ah, xaqiiq ahayn baa mararkan looga sheekeyn jiray. Waxaas dadka ma oga, laakiin waxaa lagu bartaa caqliga cunuga, luqadiina waa lagu bartaa caqliga cunuga, garaadkan wuu ku dhismaa, sax.
Garaadka lagu dhisaa. Garaadka.
Meeshan saas oo kale ilmaha buuga loo soo qaadaa, loo akhriyaa, loo sheekeeyaa luuqadiisii. Xitaa akhriska hadday dhibayso waa lala akhriyaa, waa loo sheekeeya, isagaa laga hadalsiiyaa. Annaga cunuga Soomaaliga ah, hooyada intuu Soomaali jajaban ay kula hadli lahayd, iyadoo Ingiriis jajaban kula hadlaysaa u dhaanto. Taasna meeshaasna cunugaa ku dulman, ilmihii yaraa meeshaas ku dulmaya. Iska daa inuu luuqadii bartee, tii kalaa xitaa laga qasaa.
Marka laakiin mas-uuliyadda markaad fiiriso meeshaas, waalidka ubadkay dhaleen afkuy ka lumiye, mas-uuliyadda kaloo la weydiin kara maxay tahay?
Runtii waa arrin bulsho ahaan aan u baahannahay inaan ku baraarugno, aan u baahannahay, laano mas-uuliyadda ilmaha dhalitaan keliya ma ahan. Waxaa soo gelaya caqligiisa, because aduu wax kaa baranaya ilmahan, su-aal kasta aduu ku weydiinaya, because cunuga intuu soo weynaanayo wuxuu aaminsan yahay aabbaha iyo hooyada inay dadku ugu caqli badan yihiin, bini aadamka kaloo noolayaasha dhan inaa ugu caqli badan tihiin, inaa ugu aqoon badan tihiin. Adiguu kaa rabaa inaa afkii bartid, adigu kaa rabaa caqligiisa inaad dhisto, adigaa kaa rabaa, ilaano adduunyadii hadduu cunugan u furfurmaya. Wuxuu kaa rabaa marka adduunyadan su-aal kasta aduu ku hordhigaya, ha noqoto diin, ha noqoto maadi, ha noqoto noloshii kale bulshada. Qofkii la rabay inuu dhiso waa adiga.
Cilmi ahaana dadka culumta bulshada bartayna waxay ay tilmaamaan cunuga ama ilmaha aan afka hooyadii aqoonin inuu yahay handicap, macnaha ilmo wax ka dhiman yihiin.
Ha, laano kuma ficnaan karo maadooyinka kale, aqoonta kale kuma ficnaan karo qofka luuqada hooyadiis hadduusan ku Ficnayn, uusan aqoon u lahayn.
aqoon.
Waana xaqiiqo. Waxaa la tilmaamay, cilmi baaris baa waxay tilmaamaysaa ilmo kasta Intuu ku fiican yahay luuqadda hooyadiis inuu maado kasta ku fiicnaanayo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka faalloonayay maxaa ka lumiya caruurta Soomaaliyeed afkooda hooyo, gaar ahaan caruurta ku dhasha ama ku kora qurbaha. Ra'yiga dadweynaha ayaa inoo soo socdaa, u diyaar garooba.
Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.
Dadka fariimahooda inoo soo diray ee ka qaybgalaya barnaamijka saaka waxaa ka mid ah Warsame Hanteen. Waxa uu leeyahay: "Ha noolaato, waa idin salaamay. War qurbuhu waaba wax kale, wadankii dhexdiisa ayay ka socotaa carabayn oo dhaqankii iyo afkii carabiga ayaa la baraa. Niyahow, arrintaa waa arrin laga naxo. Caruurtii 4 jir ayaa lagu geynayaa xanaanada carabi ah oo waad yaabaysaa sida ay waalidiintu ula dhacsan yihiin oo ay ugu faraxsan yihiin in caruurtii afka ay ku hadlaan iyagoo leh waa afkii diinta. Walaal, mucalimiinta Soomaalidu waa inay bilaabaan brograam ay dadka ku wacyigelinayaan. Waxaana ka baqayaa in asalka iyo dhaqankana laga bedelo." Magacaygu waa Siciid Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho. Sababtu waa waalidka oo badankood afka muhiimadda uu leeyahay aan aqoonin iyo waalidka oo aan ku hadlaynin afka Soomaaliga badankood. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shukri Warsame oo joogta dalka Sweden. Aragtidayda waxaan qabaa waalidka oo aan inta badan xil iska saarin oo ama aan caruurta kula sheekaysan af Soomaali. Axmed Cabdilcasiis waxa uu kusoo koobay: waa shakhsiyad xubida waalidka. Asalaamu calaykum, ha noolaato. Magacaygu waa Daawuud Xasan oo jooga dalka Talyaaniga. Fikradeyda haddaan dhiibto, waxaa sabab u ah waalidiinta in ay naftooda af Soomaaliga rabin inay kula hadlaan caruurta, waxaana sabab u ah dhibaatadaas caruurta Soomaaliyeed haysata jaaliyadda, culimada iyo waalidiinta oo aan awood saarin in ay afka hooyo xoojiyaan. Magacayga waa Ismaaciil Fu'aad oo jooga magaalada Muqdisho. Labo sababood ayaan isleeyahay inay keentay. Midda koowaad, waalidka oo aan muhiimad siinin luqadooda in ay kula hadlaan caruurta si ay u ilaaliyaan. Tan labaad, deegaanka ay wax ku baranayaan iyo caruurta kale ee wax la baranaysa iyo afka ay wax ku baranayaan ayaa saameynaya. Qaybtii fariimaha iyo ra'yiga dadweynaha ay noo soo qoreenna intaa haddaan ku dhaafno, halkani waa Ha Noolaato. Waad ku mahadsan tihiin fariimaha joogtada ah ee aad inoo soo dirtaan. Haddii aad rabto inaad ra'yi ama faallo inoo dhaafto, fadlan isticmaal qaybta bulshada, communitiga, ee YouTube-ka ee aan soo dhigno hadba mowduuca barnaamijka intaynan hawada soo gelin. Mahadsanid. Guud ahaan barnaamijka, saaxiibayaal, saaka intaa haynoo joogo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxay naga xusuusa, haddii aad rabto inaad ku xirnaato barnaamijyada Ha Noolaato, inaad rukumato ama subscriber ka noqoto channelkeena Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Subax wanaagsan waa barnaamij aan kusoo qaadano guudmarka wararka, fakar iyo faallo madax bannaan. Kala soco Ha Noolaato toddobaadkii oo dhan marka laga reebo Sabtiga iyo Axadda.
Ha noolaato.